Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, akhrinta koowaad waxay ahayd
Raalli ahaa, u fariiso marka maadaama
Ujeedooyinka akhrinta koowaad waxay ahayd maanta inaynu nuxurka sheegno, laakiin waa ka jawaabaynaa su-aalaha haddii Ilaa yidhaahdo. Su-aasha Cabdinuur uu ka hadlay, xildhibaan Cabdinuur, xagga qaraha iyo abuuristeeda, hay-addan sideedaba waxaa loogu talagalay inay kor u qaaddo oo ilaaliso abuurka waddanka soo galo noocyadiisa. Waddanka waxaa soo gala abuuro kala duwan, kuwaas oo wata cayayaan, dulinno wata oo beeraha wax u dhimayo, cudurro. Haddii aan la samaynin hay-ad kontaroosha tayada waxyaalaha beeraha ama inputka beergashiga ay ka mid yihiin abuurka, ay ka mid yihiin bacriminta, ay ka mid yihiin kiimikooyinka lagula dagaalamo cudurrada beeraha sida fungicide-ka, insecticide-ka, kuwa shimbiraha, waxyaalahaasoo dhan haddii aan loo samaynin shuruuc, wasaaradda beeraha ma qaban karto adeegii loogu talagalay inay beeraleyda siiso. Qodobka kale uu yidhi khubarada beeraha in la tixgeliya hore, wasaaraddu waa khubaro hore iyo khubaro dambe dad ka shaqeeya, waa aqoon-yahano beero intooda badan, waana tixgelisaa. Dadkii beeraha ka shaqayn jiray baa jooga. Aniga naftikay dowladdii hore ee kacaanka ka hor ayaan wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray, haddana maantana wasiir baan ka ahay. Marka khubradii beeraha weli way joogtaa ee ka shaqayn jiray. Xeerka iyo qaab qoraalkiisa uu xildhibaan Kooshin sheegay iyo tayada af Soomaaliga uu ku qoran yahay xeerkan, sidiisaba baarlamaankii 10aad ayaa lagu meelmariyey, lagu ansixiyey, madaxweynuhu wuu saxiixay. Qoraalka wax badan kamaanaan bedelin. Way jirtaa marka intii lagu qoro af Ingiriis kadib la turjumo. Aan naftkayga markaan dib u arkay, waa run waaye, tayada meelo badan oo laga improve garayn karo way jirtaa, laakiin sharcigani dib sharci aan qoray maaha, waa sharci horey loo mariyey oo mataqaanaa baarlamaanku mariyey. Xildhibaan Amiin Jeesow qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in hal buug laga dhigo. Hal buug annaga hal buugaa noo sahlanayd noona kharasharayd wasaarad beer ahaan, laakiin shuruucdan hay-adaha caalamiga ah aynu la falgelayno ay ka mid tahay WTO, ay ka mid tahay IPB, International Plant Protection, hay-adahaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruucdan waddan kasta inuu lahaado sharcigan oo gooni u istaagan, stand alone. Sharciga East Africa hadda aan rabna inaynu la falgallo ganacsigeeda inooma saamaxayo haddaynaan mid mid shuruucdan USA waddanka u lahayn. East Africa way noo yimaadeen wasaaradda beeraha, waxyaalahay naga rabaanana way noo soo qoreen, tanaa ka mid ah. Waddamada deriskeenna oo dhanna way leeyihiin shuruucda noocaasa. Kiimikooyinka ayaa aada loogu soo celceliyey iyo in ay isticmaalaan nabadiidku qaraxyada. Kiimikooyinka ugu badan ee waddanka hadda mamnuuc ka ah ay isticmaalaan nabadiidku waa kiimikada yuureyada la dhaho, ammonium nitrate la yidhaahdo. Ammonium nitrate waa run way ka sameeyaan, laakiin yuureyada ama kushiimada af Talyaaniga haddii la yidhaahdo, waxaa jira mid harmful ah oo caafimaadka iyo laga samayn kara iyo mid aan laga samayn karin. Shuruucdii lagu eegi lahaa, lagu baari lahaa waxaas ayaan maanta idin hor yaalla in la baasgaray si beeraley loo caawiyo. Haddii ay dhacdo ammoniumkan in aan jirin qalabkii lagu baari lahaa, laabkii lagu baari lahaa, hay-addii baari lahayd, sharci haddaysan lahayn, dee lama baari karo. Waxyaalaha hadda layska soo degay, dad baa iskala soo degay, wax baadhana ma laha. Nooca laga samayn kara qaraxa iyo nooca kale hay-addii kala saari lahayd baa la rabaa inaan maanta abuuro oo idin hor yaalla sharciyadeeda. Miisaaniyadda oo iyadana ay xildhibaanada sharaftale ay ka hadleen, waa run. Miisaaniyadda hay-addan waxaa weeye infrastructureka wixii waxay u baahan tahay hay-addan dhismayaal bay u baahan tahay, lab bay u baahan tahay, qalabkii laabkay u baahan tahay. Waxyaalahaasoo dhan miisaaniyad waan u haynaa. Hay-addii maalgelin lahayd ayaa mataqaanaa diyaar u ah. Waxaan aaminsannahay hay-addani haddii ay dhaqan gasho oo shuruucdeeda aad baasiseen inay isku filaan kari doonto. Isku filaansho maha, inay dhaqaale soo gelin doonto waddanka.
Markii mataqaana ay lugaheeda ku istaagto ee labkaa loo sameeyo. Marka waa hay-ad certificationkeeda iyo baadhitaankeeda iyo xataa waddanka soo gelin karta dhaqaale, iyada oo ka hortegaysa kiimikooyinka faraha badan ee waddankeena sharci darre kusoo gala oo maanta loo nisbaynayo cudurka kansarka ee kor u kacay. Waxyaalaha aad loogu xidhiidhinayo waxaa ka mid a kiimikooyinka sharci darrada waddanka soo gala. Marka xagga maaliyadda, hay-addii samayn lahayd labkii iyo dhismayaashii oo dhan waa diyaar. Waxaan aaminsanahay hay-addan hadday dhaqan gasho inay waddankana dhaqaale soo gelin doonto, lugaheedana ay ku istaagi doonto. Kharash, xildhibaan Cabdisamed kharashku isna ka hadlay, shuruucda kiimikooyinkana, beeraleyda iyo uu xildhibaan ka hadlay, xildhibaan Cabdirasaaq, beeraleyda hay-addan haddii la dhiso horta 4.5 laguma qaybin doono. Cabdiraxmaan, ya sorry, xildhibaan Cabdirasaaq, horta hay-addan dhismaheeda waa aragteen. Hay-adda markaad fiirisaan waxay lahaan doontaa board. Boardkaas dadka uu ka kooban yahay golaha wasiiradu soo mari doonaa, xildhibaanadu soo mari doonaa, wuxuu aqalka sare u mari, madaxweynaha saxiixi doonaa. Ma aha wax wasaaradda beeruhu iska soo dhoobi doonto. Waa dad aqoon beero leh ama wax la xidhiidha. Haddaad eegtaan, ma aha 4.5 wax lagu soo xuri doono, wayna idin soo mari doontaa mataqaanaa baarlamaanka haddii Ilaha yidhaahdo. Ya maya, lama gaadhin. Waa in shahaadooyin bay ku xidhan tahay. Eega sharciga haddii dib loo fiiriyo, waa shahaado beero inuu wato hay-adda. Dee markaad ansixisaan unbaa la dhisi doonaa. Hadda mataqaana hay-ad lama dhisin, waan dhisi lahayn oo iskama dhisi karo ilaa shuruucda noo ogolaataan. Marka hay-ad hadda aan soo dhisnay maaha, aasaaskii baan maraynaa. Markaad eegtaanna waxaa ku xidhan dhammaan shahaadooyinka looga baahan yahay, wax 4.5na ma aha. Beeraleyda iyo in la caawiyo iyo dadka ku habboon ee beeraha, dhaqanka beeraha yaqaana, uu xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Dadka horta boardku waa shahaado beero ama wax la xidhiidha inay haystaan. Dadka beeraleyda waxaad ogtihiin inay ka soo barakaceen dhulkii beeraha oo IDP noqdeen. Sharcigan haddii la baasgareeyo wuxuu sahli doonaa dadkii beeraleyda ee soo barakacay ee dhulkoodii ka soo barakacay in dib loogu celiyo, iyada oo mataqaanaa shuruucdoodii kiimika ku habboon, koshiimo ama fertilizers ku habboon waddanka ay ka soo degayaan, caafimaadkoodana ilaalinayo. Marka xildhibaan Cabdiraxmaan, sharcigan haddii la baasiyo, beeraleyda waxay awoodi doonaan inay dhulkoodii ay ku noqdaan, wax beertaan, haddii ay mataqaanaa amniga ay ku xidhaan, wax walba la helo. Waa mahadsantihiin.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taagannahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha, ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 069 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.